Dee ma fahansana, wixii bay isfahansaneen. Waa xirfadda waxyaabaha ugu lacagta badan bay ka mid tahaa. Marka wakaas wiilashana baalaha fulan, korontada ha xiraan.
12 sano oo mataqaana patient ah, 12 sano oo mataqaana samir ah, 12-kaasina waxa ku tilmaana ma leh, ma garateen? Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan soo gaarno.
مما يعني توقعته، وشكرا يعني كثير كثير شكرا.
Waa go'aaminta mustaqbalka ardaydan 12 sane ay soo dhiganayeen waxbarashada dugsiga sare oo ay maanta soo idleeyeen, kaasoo u dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan ardayda gobollada Puntland ay gelayeen imtixaanka kama dambaysta ee fasalka sideedaad iyo ka 12aad. 23,000 oo arday ayaa maanta u gabagaboobay imtixaanka nihaayiga ee fasalada sideedaad iyo kan afraad ee Puntland. 30 degmo oo ka tirsan gobollada Puntland iyo 150 xarumood ayaa lagu gelayey imtixaanka shahaadiga ee Puntland. 22 sano oo xiriira ayay Puntland wadaa imtixaan midaysan oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland laga galo. Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ahayd xarumaha ugu waaweyn ee imtixaanka lagu gelayey ayaana ardada iyo macallimiinta waraysanay, iyagoo aan weydiinay aragtidooda imtixaanka iyo dhammaystirka fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Anigu waxaa ula jeedaa markaa 12 sano iskuul soo dhigto, jaamacad gala dhow cashan shaqo ma lagu helayo. Waxa loo baahan yahay wixii aad ku shaqaysan karminaa baratid. Iyo Soomaaliyana jaamacadaheedu intii soo bartay gurigan loo dhex fadhiyaa. Marka ani waxaa u baahanay inaa xirfad barto, anoo xirfad cashan baranaya dee ku shaqaysto, waarkiina wax ku taro. Anigu waxaa jeclay inaa barto digital marketing, xirfado badan baa u baahnahaa. Dee ma fahansana, wixii bay isfahansaneen. Waa xirfadda waxyaabaha ugu lacagta badan bay ka mid tahaa. Marka wakaas wiilashana baalaha fulan, korontada ha xiraan. Waka adiguna bilow.
Ayaanay, adiga mustaqbalkaaga marka laga yimaado xirfadda maxaa kala
Aniga jaamacaddii horta usoo laabanaya, meel ii taalaa. Shahaada haddaan marba haysto waa jaamacadda xilligaa doona geli karaa. Marka xirfaddan kaa barta kadib waqti waa ii harsanyaa weli.
Nugaal horta aad iyo aad baan u faraxsanahay sida qurux badan uu noogu soo gabagaboobay imtixaankan shahaadiga ahaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa marka koowaad. Sidoo kale waalidkii, macallimiintii garabkii gaashaanka fiican noo soo ahaa waqtiga dheer, iyaga laftigooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ardaydan waxaan leeyahay halkani ma aha yacni meel dhammaada, balse waa bilowga ee waddo cusub insha Allah. Marka guulna waa rajeynaya dhammaantiin, ani ardaydii weliba kuwaan iskoolka u ahay guddoomiyaha aad.
Horta aad baan u salaamaya dhammaan dhallinyarta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciddii maanta iskuulkan dhammaysay. Horta waxay ahayd 12 sano oo aad u adag. Marka maadaama dee 12 sano aan soo dhameeyey, waxaan rabaa inaan saddex erey halkan ka dhaho oo 12-taa sano aan soo baranayey ah. Waa 12 sano oo consistency ah, 12 sano oo mataqaana patient ah, 12 sano oo mataqaana samir ah. 12-kaasina waxa ku tilmaana ma leh, ma garateen? Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan soo gaarno. Waa aniga iyo aniga oo tartamay 12-kaa sano. Aad baa u salaamantiin bilaaxan. Ka hor intaanan ka hadlin mustaqbalka waxaan rajaynayo, halkan waxaa uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay inaan 12-kaa sano soo gaaro, cid walba oo igu taageertay, waalid ha noqoto, saaxiib ha noqoto, qaraabo ha noqoto. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin, idinma kala qaadi karo. 12-kaa sano run ahaantii wuxuu ahaa 12 sano aad u adag. Marka ugu dambaysana mustaqbalka waxaan rajaynayna, horta generation walba wuxuu la jaan qaadaa generationkiisa. Maadaama 2024 la marayo ama 2025 la marayo, 4 sano oo jaamacada iima qorshaysan. Horta Cabdishakuur ahaan waxaan rabaa inaan xirfad barto. Fursad walbo aan ku abuuri karo xirfad aan isbeddel ku samayn karo inaan sameeyo baan qorshahayga ku jiraa insha Allah. Dee waalidku 12 sano waxa ugu sheekeynaya 12-kaas sano inay ahaayeen 12 sano ay igu barayeen sidii aan adduunkayga iskaga dhicin lahaa, in la gaaray xilligii aniga go'aanka aan gaari lahaa, waxyaalihii ii fiican mustaqbalkana aan ayaga kala hadli lahaa. Taasna waalidkaan kala sheekaysanaya. Asalaamu calaykum.
Okay. اليوم الامتحان كان سهل والله، ما توقعتش كذا يعني، بس طلع أحسن مما يعني توقعته. وشكرا يعني كثير كثير شكرا. المعلمين اللي صلحوا الامتحان على الامتحان اللي صلحوا لنا، وأدري إنكم تعبتوا، بس والله نحن نشكركم ونقدر تعبكم اللي أنتم فعلتوه من أجلنا يعني. Nugal Primary and Secondary School.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa ardayda ku gelaysay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Xaqiiqatan ahaa arday aad iyo aad u nidaamsan, isugu kalsoon, muddadii 6da cisho ahaana jawi degan oo arday lala soo dardaarmay, si wanaagsan maaragtay habsami leh imtixaanka u galay. Imtixaanku waa iska wejiye badan yahay, maadooyinkuna dee hadda waxay ku xidhan tahay ardaygu sida uu usoo diyaargaroobay.
Way jireen ardaydu maadooyin ay ka cabanayeen, hase ahaatee guud ahaan ardaydu waxa weeye si wanaagsan oo ayay imtixaanka u wajaheen.
Mahadiis, ardadana waa u hambalyeynaya dhammaan meel kastay joogaan Puntland, gaar ahaan ardada aan supervisorka u ahaa ee xarunta East Africa ee Garowe. Ardada waa runtood waxay sheegayaan oo arrinta ICT-ga waa ku adkaa, maadooyinka kale oo xisaabta iyo fiiskiska waxa waa u fududaa, laakiin ICT-ga aad bay uga cabanayeen. Insha Allahu tacaala, maxaa la yihahdaa, maadooyinka intiisa kale guud ahaan runtii ardadan arday gob ah oo wanaagsan bay ahaayeen oo ardaydii ku gelaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.